Maxaa ka imaan karo gabadha haddii la gudo fircooni? Fircooni haddaa gabadhaada gudud, dhibka ka imaan karo muuqaalkaana ku ogaanaysaa. Fadlan channelkayga hadduu kugu cusub yahay, subscribe iyo saar. Aad mahadsantahay.
Kow horta, gabadha markii la bigri jabinayo xanuun badanay dareemay. Xanuunkaas ay dareemayso, Soomaalidu in gabadh inta isbitaal la geeyo meesha lasoo furo ceebay ka taagtooda. Waxay ku leeyihiin, "Ah, nin rag Ilaahay kaa dhigaya, dardar meeshaada." Haddana awoodu isticmaalaya, gabadhii waa naxe. Naxistaas ay naxayso waxaa laga yaabaa inuu asna inta la naxo xubintaba ka danto. Haddii xubinta ka danto, fashil imaanaya. Rag badan naloo keenaa oo gabadha waa bigri jibin waaye, muxuu darbi muu dhex maraa? Darbi wax ka horreeya. Yani waa naxa xaaskaagii oo cabaadaysa, oonaysa, xanuun dareemaysa. Yani adiga dareen ma jiraya mugta. Hadduu dareen jirin, xubinta waa kaa dame. Dhibaatada koowaad rag ku dhaca saas wey. Ninkii isgiijiyaa oo mar dhahana waxaa laga yaabaa inuu xubintiisa dhaawac uu gaaro oo qallooc uu yimaado. Xubinta marka dhaawac yimaado, waxaa dhici doonta inay qalloocato. Qalloocaasna dhow xanuunaad dareemi doontaa, galmadii ma samayn kartid. Su-aashaas gadaal aan uga jawaabi doonaa, qallooca iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Marka mushkiladda saddexaad, dareenka. Dareenka rag dumar keliya maaha, iyada dareenkeeda waa yaraana, ninkana dareenkiisa waa yaraana. Haddaa maxaa ka soo sheekeynay? Xataa xubinta taranka ragga haddii ay yar tahay, waxaan dhahnay xaaska iyadaa qabsanaysaan dhahnay, elastic waa plastic, iyadaa qabsanaysa, it means waa isla ekeysiinaysaa. Haddaan ka soo sheekeynay, laakiin kuma jirta gabadha fircooniga. Gabadha fircooniga xubinteeda waa fibrotic, waa meel lasoo dhaawacay. Waxaa lumaya elasticitygii ama dhaqdhaqaaqiyaa lumaya, idama qabsan karto. Idan gabadha fircooniga haddii dhowr cunug dhasho, xubinteeda taranka sidii hore kuma soo noqonayso. Waxaa laga yaabaa gabadha caadiga xubinteeda laga yaaba inay markay dhowr cunug dhasho inay sideedii ahaato oo plastic tahay, laakiin midda fircooniga ah waxaa laga yaabaa inay haddii mar baxdo inay soo noqon. You see the difference? Inay soo noqonaa laga yaabaa, oo haddii ay waasac noqoto inay soo noqon. Idan elasticityga lumaya, idan raaxadii la rabay ninka inay dareensiina laga yaaba asna inuu, maxaa ku rahdaa, uu ku fikiro, maxaa ku rahdaa, see wax loo bedelaa. Taasna mushkilad badan oo qoysaska abuuri karta. Marka waxaan kala talinayaa faamiliyada, wixii dhacay waana soo mareen, laakiin inaan gabdhaha fircooni loo gudin. Still dad waxaa jiro ku dhaqma noocaas oo gabdhaha xubnaha ka jarjara, taasoo keenaysa mustaqbalkeeda iyo kan ninkaba inay dhaawac ay gaarsiiso dareenkii, labadaba inay dhaawac gaarsiiso. Marka intaasaan inahaasaan kusoo koobaya.
Doctor Ashraf, gabdhaha Soomaaliyeed marar badanna waa lagu aflagaadeeyaa. Doctor Ashraf, dumarka marar badanna waa lagu aflagaadeeyaa. Gabdhaha kalena waa laga yaabaa inay ayagoo xifaalaha kooda ku dhahaan tobanaa dhashay, qoftaan waa ka dhammaata, carruur badana u joogto. Dhalmada faraha badan xubinta taranka dumarka saameyn ma ku yeelataa?
طبعا يعني الولادة يعني هي سنة الحياة، والولادة المتكررة عندها آثارها.
Dabcan dhalmadu waa sunnada nolosha, laakiin dhalmooyinka badan waxa ay leeyihiin saamayn, gaar ahaan dhalmada dabiiciga ah.